Waalidna waa ii ahaa, sheekhna waa ii ahaa, mucallimna waa ii ahaa, saaxiibna wuu ii ahaa, naasixna wuu ii ahaa, qariibna waa ii ahaa. Ma ilaawey noloshayda. Wuxuu igu yidhi habeen hore, Xamuudo, waxaan doonayaa. Waxaan ku yidhi, sheekh markuu tegey meel khatar badan baa sheekh tagtay oo kasii khatar badan tanaynu degannahay iyo Muqdishadii. Sheekh, bal aad u feejignow oo is ilaali, naftu Ilaahay baa og, laakiin intaad taxadari karto. Wuxuu igu yidhi, nin weyn baan hadda ahay, Sheekh Maxamuudow, naftayda waan qorsheeyey, muraadka meli hadda kii igu aakhira seegaya muraadka meli. Marka arrintaas meel baan iska dhigay, khayr baan halkan u imi, nadwaa la iigu yeedhay, waan ka qayb qaadanayaa, 10 cishaan joogayaa dambe. Dee anigu muraadka melihi maanta, intaan soo noolaan lahaa waan soo noolaaday, cumrigii nebigu ku dhintayna waan joogaa, marka muraadka melihi. Waa igu soo celiyo, wuxuu yidhi, maalinnimadii waxaan rabaa inaan bilaabo kitaabka la yidhaahdo Addaa'u waddawaa ee Ibnulqayim uu leeyahay, mukhtasarkiisa inaan bilaabaan rabaayo, iga codsadeen qoladaas wadaadada meesha jooga, wax sharaxa oo kitaabku uu leeyahay haddaad hayso bal ii soo raadi, ama internetka iiga baadh, ama haddaad hayso maktabadaada iiga eg. Wax uun duubanoo cod ah mooyaane wax kale waan ka waayay, buu igu yiri. Mid fawaa'idoo aan hayay markii PDF aan ku hayay ilaa 500 iyo xoogaa taqriiban ah baan u diray, waan akhrinayaa buu igu yiri insha Allah. Waxaan ku yidhi, sheekh, markaad kitaabka bilowdo oo dhammayso memory insha Allahu intaad tiraahda ha lagu shubo, mantiqadii ummaddaa ka faa'iidaysay hore inoogu soo qaad. Waayahay buu igu yiri. Saaki waan wada hadallay, markaan iswaraysanay dacwaddii iyo waan iska waraysanay kitaabadii iyo duruustii wixii markaan akhrinaya dhameeyaan u sheegay. Wuxuu igu yidhi, insha Allahu waan soo noqonaya haddaan darsigaa dhammeeyo, waan imanayaa. Kutubta iyo duruusta ha joojinina, ha la wado, kitaab kale u door haddii Alla idmo, saasaynu isku ognahay. Marka shakhsi aada u culus baa inaga baxay. Ishu waa ilmeynaysaa, qalbigu waa murugoonayaa, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oran mayno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay ducaadda iyo dhallinyarada nimay ku hadhay baa howli haysaa, khayr baan u rajeynaya. Isagoo salaadii duhuur ka baxay, kitaabkii akhriyey, xalqadii ka soo duceeyey, soo socday, wayse qaba, ajashi u timi. Khayr baan u rajaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa khayr. Qabla almaqrib 5tii iyo dhowr iyo soddon ayaa ciiddii u dambaysay lagu rogay meydka, 5:50na waa laga soo dareeray. Waxaan u rajaynayaa khayr aad u badan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka faajirka ah markuu dhinto, yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajaru waaddawaab, waxaa ka raaxaysta dadka iyo dunyada iyo deegaanka iyo dalku waa ka raaxaystaa.
Laakiin qofka mu'minkaa markuu dhinto, isagaa wuxuu ka raaxaysanayaa adduunyada dhibaatadeedii iyo arrinkeedii ayuu ka raaxaysanayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka raaxaystay caawa, inuu ka raaxaystay waan rajaynaynaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii cimrigiisa uu ku dhammaystay uu u waday. Wakhti iyo taariikh dheer baan soo wada marnay, waa ka sheekayn doonnaa iyadoo xalaqaad ah haddii Alla idmo. Waxaan isleeyahay dad badan bay anfici doontaa haddii laga sheekeeyo insha Allah. Tafsiirka markuu joojiyey sheekhu safrayey buu ii yeedhay, waa kulannay, gurigiisaan ku kulannay. Wuxuu yidhi: Sheekh, waxaan rabaa, waa joojiyey tafsiirkii, waxaana u joojiyey waalidkii oo gaboobay oo da'ah inaan ku dhowaadaan rabaa, maadaama halkan aanan keeni karin. Marka halkaasaan waxaan rabaa inaan wax badan Ilaahay kaga helo subxaana wa tacaala. Waa isa sii waraysanay wakhtiga hadda iska kooban, insha Allahu waa ka warrami doonaa taariikh dheer oo lasoo maray oo u badan inta badan wixii mubaashiro aniga isagana dhex maray ama talo ah ama wax badan ah aan isleeyahay dadku way anfici doonaan baan ka sheekayn doonaa. Sheekha gacanka xaqdaran baa dishay, gacantii ambiyada iyo rususha iyo ducaadda iyo culimada iyo dadka layn jirtay baa dishay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeenna inuu aqbalay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan inay u duceeyaan baan ka codsanayaa, dal iyo dibad, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, saqiir iyo kabiir, inaydinaan ducada ka ilaawin. Intaasuu maanta marti inooga yahay. Waqti iyo cimri iyo cilmi wax badan buu ina geliyey. Soomaali iyo ummadoo dhan mandiqadanba ha usii badnaato. Waxaan rajaynayaa mu'asasaad khayriya inaynu u samayno, waynu ku magacaawno Mu'asasatu Sheekh Cabdinaasir, oo cilmigiisii oo aynu ku faafinno oo awqaaf ah inaynu samayno oo raadkaan noolayno. Codsigaana ummadda waa u soo jeedinayaa, ganacsatadeeda, qurbajoogteeda, gudajoogteeda, dhallinyaradeeda iyo intuu abaalka sida gaarka ugu lahaa intaba oo soo jeedinayaa in xil weyn layska saaro mu'asaso dhaxalkii uu ka tegay ummadda lagu gaadhsiiyo, jiilba jiil uu dhaxlo, sida culimmada islaamku ardaydoodii iyo culimmadii ka dambaysay ay wadaan. Waxaynu fadhinaa caawa meeshii uu kitaabka Ilaahay dhowr jeer ku dhameeyey oo ku akhriyey, masaajidka jaamacaynu fadhinaa. Waxaynu caawa joognaa meeshii janaasadiisa haddana aynu ku tukannay aynu joognaa. Waxaan rajaynaynaa niyaddii wanaagsanayd uu qabay inuu Ilaahay kula kulmay. Nin walowba niyadaada wanaagsan ee ikhlaaska ah iyo camalka saalixee aad samaynayso isaga unbaad huran tahay oo Ilaahay kuugu khatimi doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sheekha dembigiisii Alla inuu dhaafo, Ilaahay dembigiisa hore inuu u dhaafo, dembigiisii dambena Alla inuu dhaafo, kii uu xusuusto iyo kii uu ilaawaba Ilaahay ha u dhaafo. Sida marada cad Ilaahay uskaga uga nadiifiyey dunuubta Allah uga nadiifiyo. Dilka uu dhintay sheekhu la dilay Ilaahay inuu shahaado uga dhigo baan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay inuu shahaado uga dhigaan Allah uga baryaynaa. Su-aasha Ilaahay inuu ku sugaan Allah u baryaynaa. Qabriga Allah inuu u nuura Ilaahay uga baryaynaa. Qabriga Ilaahay inuu waasiciyaan Allah uga baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Beer jannaad inuu Ilaahay uga dhigo qabriga baan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay ducadeenna inuu aqbalaan ka baryaynaa. Qalbigeenna waa ogyahay Ilaahay ducada Allah u aqbalo.
Inteenna masjidka fadhidiya intii kale ee ina dhegaysataba, markaynu sujuudsannahay, ciddii shiikhaa dilkiisa ka dambaysay Ilaahay aynu u barino Ilaahay inuu iyagana cidhib ka reebin. Ka farayaa horta dadka waan la yaabi jiray markay yidhaahdaan Qofka geeri baa lay saaray. Anigu ilaa shalay galab baan isla yaabanaa, saakana maan shaqo tegin. Salaaddii subax markaan tukaday, masjidka kusoo tukaday, baan sariirtii imi, saan u jiifay baan salaaddii duhur ka kacay. Mana shaqo tegin maanta, meel kalena uma bixin. Dabeedna salaaddii markaan soo tukaday, anigoo isla talow luguhu miyay ku bakhtiyayaan oo lugaha jiidayaan, guriga ku soo noqday. Anigoo markaa gurigii jooga baa la ii sheegay warka. Marka dadka awal waan la yaabi jiray markay yidhahdaan geeri baa i saarayd. Maanta saaka markii la yidhi miyaadan shaqaynayn oo cilaajkii soo aadin, waxaan may, maanta meel la aadi maayo. Marka waxaan arrimahan la yaabay ka mid tahay. Dad mar dambaan xusuustay ile maantan waxaan sidaa la ahaa. Dadka waxaan ka maqli jiray lugahay bakhtiyey iyo maanta waxbaa isaaraa iyo ilaa shalay galab casarkii baan ka soo bilaabay inaan xataa dadka la sheekaysan waayo, si iska noqdo, farxaddii iga ba'do. Kadibna xalay sidii baan ku seexday. Saaka markaan soo kacayna culayskaasaan dareemayo. Markaan salaada subax soo tukadaan sariirta iska jiifso. 11-kii barhkii baa qof igu yidhi, maxaad maanta la kici weydo? Markaasaan soo kacay oo markii dambe iska weysiistay. Marka waxaan daray culayskaas ay saaraa. Marka ma aan fahamsanay dadkan berigii hore ka maqli jir. Marka intaas waa in yaroo aan iskaga daraya, laakiin waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala, waxaan inteenna masjidka fadhidiya intii kale ee ina dhegaysataba, markaynu sujuudsannahay, ciddii shiikhaa dilkiisa ka dambaysay Ilaahay aynu u barino, Ilaahay inuu iyagana cidhib ka reebin, innagana inaga soo qabto, Ilaahayna uu baabi'iyo naftooda iyo maalkoodaba. Ilaahay belo Ilaahay uu og yahay inuu ku sallido. Saamay isku ognahay? Sujuudda ku soo habaara oo salaatuleylka qofkii kaco ku soo habaara. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa haddii ciddii ka dambaysay, hadday cid kastay rabto ha noqoto, hadday noqoto kuwa horay wax u laayay iyo cid kaloo aynaan ogaynoo qarsoon, Allah isagaa sirta qarsoon iyo waxa muuqdaba isagaa Ilaah. Laakiin agoontu way iska soo kabataayo, marka dambe xoogaa way soo yar noolaataayoo dee ciduunbaa booskiisa xilqaanta. Marka ciddii agoonnimada iska xilqaami lahayd baynu u baahna. Waa gobolladeennan dhowrka magac maaragtay laysugu daro SSC la yidhaahdo. Marka innagu agoon baynu nahay. Soomaalida kale dee shiikhu intuu u tago duruus waa usoo akhriyey gobollada qaarkood, nadwooyin wuu ka galay, duruus waa usoo akhriyey. Xataa maruu xitaa doonay inuu Etoobiya ka dhofo, waad ogtihiin Jigjiga inuu xitaa kutub ka soo akhriyayey oo ka soo dhameeyey intuu joogay oo uu Etoobiya rabay inuu ka dhoofo maruu xanuunsanayay shiikhu, inkastuu iskaba soo noqdo markii uusan tegin. Marka baasaboorkiiyo ku yar adkaadeen buu iska soo noqday. Markaa shiikhu xitaa markaa duruus buu ka soo dhameeyey. Laakiin innaga waynu garanaynaa dee boosku inoogu jira, laakiin dee rag badanoo cilmigiisa liqay baa jira oo inoo fadhiya. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala idinkaa laydinka baahan yahay raggii cilmigiisa qaatayow inaad cilmigii sheikha dadka gaadhsiisaan insha Allahu tacaala. Booskiisiina aad cilmigiisii sheikha dadka la gaadhsiiyo baa loo baahan yahay. Waxaan kaloo leeyahay insha Allahu tacaala shiikha de maamul buu ku dhintay Jubbaland la yidhaahdo magaaladiisii. De waxaan uga baahannahay maamulka Jubbaland oo gobolkeenna muhiima inaynu gaadhsiinno, gobolladeenna inaynu gaadhsiinno, inay Jubbaland inoo soo gudbiso dilkaa shiikha faahfaahintiisa iyo ciddii ka dambaysay, oo weliba gobolkeenna salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo culimmada iyo cid weliba iska xil saarto inaynu Jubbaland la xisaabtanno, nidhaahno shiikha ciddii dishay waxaanu idinka rabnaa faahfaahin dhammaystiran, iyo weliba dowladda Soomaaliya ee federaalka ah insha Allahu tacaala. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dabadiisa inama fidneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nuurku waday iyo diintiina.